15-ka Mey waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waana maalintii 13-kii wiil ee Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen hagardaamadii gumaystayaashii isku soo baheystay in ay duleeyaan dadkeenii Soomaaliyeed. Magaalada Kismaayo iyo shacabkeeda ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay muujiyaan si ay u xasuustaan maalintani qiimaha badan, islamarkaasina ku weyn ummaddeena Soomaaliyeed.
Maanse yara dhulka uu la hadlaayo dhallinyarada ayaa waxay leedahay: "Dhallinyaroy dhammaanteen, dhulku wuxuuna leeyahay kuwii igu dhaqnaayoo dheegga aan ku sidayow, haddaynaan i dhowrin dhargalkiiyo shabeelkaa ii soo dhacayo iga bixin dhexdeena." Marka waxaan leeyahay, maadaama uu dhulkii sidaa leeyahay, annagana dhallinyaro maadaama aan nahay oo waddankiina aan ugu badan nahay, waxaan jeclaan lahaa marka inaan isgarabsanno, isgacan qabsanno, nabadda ka shaqeyno, fayadhowrka deegaanka ka shaqeyno, wax walba oo horumar ah oo waddanka uu leeyahay aan ka shaqeyno. Waxaa nasiib wanaag ah in dadkii dhallinyarada ahaa ee horey u aasaasay ururka SYL inay uga faa'iidaysteen waddankoodana inay horumar gaarsiiyaan. Annagana waxaan rajaynaynaa in horumarkaas ay soo gaarsiiyeen inuusan dib u dhac u imaanin oo dhallinyarada weli kaalintooda ay gutaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maalinta dhallinyarada. Meel walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogtana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaah, magacayga waa Nadiifo Xasan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan dhalinyarada reer Jubbaland, khaasatan dhalinyarada reer Kismaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinta dhalinyarada, 15-ka Mey. Waxaan hambalyo la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose, Axmed Taqal, iyo weliba gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Kismaayo, Awaadir Cabdiraxmaan, ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxayna cabireen dareenkooda ku aadan maalintani.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 78aad ee aas-aaskii dhalinyaradii SYL. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, gaar ahaan dhalinyarada reer Jubbaland. Runtii waa maalin noogu weyn haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Jubbaland, inaan maanta xusno maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed SYL. Waxay qabteen oo kale inaan tusaale ay maaragtay aan ka dhigano oo ficillo u bedelno. Run ahaantii sidii awal aan u qaban jirnay haddeer waxbaa ka bedelan, sababtoo ah xilliga ayaa maaragtay mushkilad keenay oo cudurkii xumaa ee COVID-19kii baa sabab gareeyey inaan xaflada iyo maaragtay weyneyn maalinkaas aan ku muujinayno aan u sameyn weyno. Haddana si walba oo aan maalinka maanta aan ku xusi karno waa diyaar baan u nahay. Runtii waa barnaamij marka aan isleeyahay maalintoo kale inay tahay maalin dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba ku wada weyn.
Inaan hambalyo u diro dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel allaaliya meeshay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada reer Jubbaland, reer Kismaayo. Ayagana dhalinyarada joogta aad baan ugu hambalyanaya si khaas ah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow, ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa in aad ka shaqaysaan, bacdamaa idinka aad tihiin kuwa dhibkana uu ku dhacay dheeftana iska leh, inaad ka shaqaysaan horumarka dalka, inaad ka shaqaysaan amniga, inaad ka shaqaysaan wax walba oo ummaddan ay mustaqbal wanaagsan ku gaari karta. Waxaan leeyahay insha Allah sanadkan sanadkiisa ku gaara caafimaad, barwaaqo iyo bashbash iyo horumar ku gaara insha Allah. Waxa waddankan uu maaragtay amaba ka dhiman kara amaba uu horumar ka gaari kara waa dhalinyarada. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad kaalintiina ka qaadataan Soomaaliya oo xaaladda ay maanta ku sugan tahay aad ka warqabtaan insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, ayaa waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda iyo amniga guud ahaan dalka.
Dhallinyaroy, dhulka dhallinyaraa iska leh. Dhallinyaroy, xornimada dalka waxaa keenay dhallinyaro. Dhallinyaroy, horumarka dalka waxaa iska leh dhalinyaro. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa maanta oo ah 15-kii May, maalinkii dhallinyarada Soomaaliyeed, Somali League, Somali Youth League. Hambalyaan leeyahay, waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaad ku gaartaan horumar, barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaa kaloon rabaa dhallinyarada inaan dhaho: dhulka idinkaa iska leh, annagu waa ka duqownay. Dib u fiiriya inaad amniga dalka ka qayb qaadataan, horumarka dalka ka qayb qaadataan, difaaca dalka ka qayb qaadataan, xureynta dalka ka qayb qaadataan, horumarintiisa iyo tacliinta horumarinteeda aad ka qayb qaadataan baan idinkula Talinayaa, idinkugu hambalyaynayaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.